Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta Premier League oo maanta la baasayo, La Liga oo maanta la baasayo, ciyaarihii oo ugu dambeyntii dib u soo laabtay. Maxaa laga filaya ciyaarta ugu horeysa? Arsenal iyo Liverpool oo maanta kuwa ugu weyn ciyaaraya, halka labada Manchester abi aynu ciyaari doonin toddobaadka ugu horeeya. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Griezmann oo la siiyay lambarkiisa burhaanta, Sociedad iyo Atletico Madrid iyo xulka Faransiiska. Bal hadduu lambarka 7 gool u keeni karo Griezmann, lambarkiisa todobaad baa lagu wareejiyey. Waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn ku saabsan kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeyay, Higuain oo Mareykanka ka degay iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Waar asxaabi cimaamada nagu soo sharaabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Sugidda barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, dalxiiska doonaya, caafimaadka doonaya, intaba telefoonada ha wacaano. Waar waa loo cimaamadaya. Ciyaarihii baan ka daba tegayaa. Micnuhu waxaan u muuqdaa sida nin u dhararaya cayaaraha maanta dhacaya ee ugu horeeya Premier League. Banoniyow ayaantaa nagu dhacay, Kamal Daariyow baa nagu dhacay, oo dadkana ciyaari xulkoo lagu kari waaye. Bal anigu waxaan idin dhihi doonaa marka maanta guuldaro timaado, kollay kooxiina waaweynow yaa, waxaan idin dhihi doonaa idinkaa Liverpool Liverpoolow iyo Arsenal Arsenalow iyo Premier League Premier Leagueow idinku dhacaye u dulqaata. Micnuhu markii xululku la ciyaaray waatan iska raaxaysan dhahayn, waar Italy iyo waxaan cayaaraya caawa wadanka Holland markaa lahayd, waar yaa akhay, annagu xulalku ma rabnee, kooxuu baanu doonaynaa. Anu marka maanta anigoo qosli doono markii guuldaray timaad, waxaan dhihi doonaa idinkaa koox kooxeynaye oo dulqaatahe, idinkaa koox ciyaariya isku dalbaday u dulqaata. Micnaha waan iska xulay lahayn baa kala jiray. Kollay war arki doonaa, Premier League ayaa maanta la baasaya, si lamida La Liga ayaa la baasi doonaa. Runtii laba horyaal weyn baa soo laabanaya. 18-da waxaa soo laabanaya horyaalka wadanka Jarmalka, 19-kuna waxaa soo laabanaya horyaalka Talyaaniga. Marka horyaaladii sidaas bay ugu dambeyntii kusoo laabanayaan. Waayahayo, kolley Premier League ayaa maanta la bilaabi doonaa, iyadoo kooxuhu ay bixiyaan ku dhowaad 800 oo milyan oo iyagu sanadkan suuq ku bixiyeen. Wona iyo Rodriguez iyo waa James Rodriguez iyo ciyaartooy badan sanadkan Premier League loo soo qaatayo. Yaa suuqii oon xirmin hadda Premier League suuqooda waxaa ku baxay ama kooxoodu ay bixiyaan lacag dhan 800 oo milyan bay bixiyeen. Runtii maanta waa la ishayaayo ciyaarta ugu horeysa Premier League, yacni kolley sanadka waa la ishayaa. 800 oo milyan ayaa hadda suuq kusii baxday baa leeyahay, iyadoo weli kala iibsigii aanu dhammaan. Marka kolley maanta ciyaarta ugu horeysa Arsenal iyo Fulham baa ciyaaraya. Craven Cottage bay ciyaarta ka dhici doontaayo, waana guriga Fulham, waana 2da duhurnimo iyo barka. Oh, waa kaya Scott Parker, ciyaartoogii hore Premier League, ayaa maanta aanu qabin kooxdiisa wax dhaawaca. Hadda isagu waa tababaraha kooxda Fulham, halka Mario Lemina oo kooxdiisu ay soo qaadatay maanta uu safan karo ciyaarta ugu horeysa. Balse Arsenal Luiz baa ka maqnaanayo, muddo 6 isbuuc ka maqnaan karaya kadib dhaawacii kasoo gaaray ciyaarta Community Shieldiga ee Liverpool. Sidoo kale waxaad og tahay oo aan kuu sheegayaa maanta in Aubameyang uu yahay ninka ka khatarta badan Arsenal haysato. Ninka yare Gaboyaanka ay madow waxa uu Arsenal u dhaliyay 12 gool, isagoo caawiyey afar gool 13 ciyaaro Premier League uu ka hor yimaaday kooxaha yaryarowga. Ilmaha yariska waa cadaaba ninkan Aubameyang lahaa. Ilmaha baryan waaweyn ku noqonaya, koox weyn oo gool ka dhalay maarata yaa sawirka waxa lagu xuman jiray Aubameyang ilmaha yarka lagu gaadgaadaa la dhihi jiray. Ninka ilma dilow abkeey weeyaan, ilma dilow weeyaan ninka kanu. Waxaa lagu leeyahay 12 gool buu ilmaha ugu shubay, afarna waa caawiyey. Yaa 13 ciyaar Premier League ka hor yimaaday kooxaha kasoo dalacay heerka hoose, isagu waaba baabi'iyaaba. Midda kale ogow, nimanka la yidhaahdo Fulham ayaana guuldaray kasoo gaaraysa Arsenal shantii ciyaarood Premier League kaga hor yimaadeen. Fulham gabi ahaanba waa laga badinayo. Midda kale ogow, nimanka la yidhaahdo Arsenal waxaa lagu leeyahay ujeedkoodu wuxuu yahay maanta inay kulankii waa inay sanadkii 11aad oo xiriir ah inay badiyaan kulankoodu, yacni inaan wax guuldara kasoo gaarin Premier League. Gaar ahaan Arsenal waxay maanta u socotaa oo ay doonaysaa lagu leeyahay in 11 sano xiriir ay guul ku furto ciyaaraha Premier League. Arsenal sida Premier League guul loogu furto waa taqaanaa, laakiin gadaal ay ka kufkuftaa oo ay meel xun ugu dhamaystaa mooyaane. Laakiin Arsenal dabeecadeeda waxaa kamid ah lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay hore aan usoo aragnay Premier League furitaanka, kulanka furitaanku Arsenal guul bay ku furan jirtay. Maantana waxay doonaysaa sanadkii 11aad yaa oo isku xiga Arsenal waxay doonaysaa in guul ay ku furto ciyaarta ugu horeysa Premier League. Midda kale la soco, Arsenal ayaa wax guuldaran kasoo gaarin ciyaaraha Premier League.
Marka ay kula furanayaan koox heerka hoose kasoo dalacday. Markii ugu dambeysay Arsenal Premier League ay ku furanayso koox heerka hoose ka timaaday, weliba guuldaro Arsenal ay biday, waxay sanadii 1976-dii oo beriga Highbury baa lagu garaacayo. Marka golay waa kay Gunners baryahan way u saaran tahayo. 29-kii ciyaar lasoo dhaafo kooxdan maamuluhu uu ahaa, tababaraha uu ahaa Arteta. Arsenal laba koob bay kusoo guuleysatay 29-kii maalmood ugu dambeeyo, yani 29-kii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup iyo Community Shield bayna kooxda kusoo guuleysatay. Oo weliba la soco, Arsenal 56 gool bay xagaga hore Premier League ka dhaliyeen, waana goolashooda ugu yaraa tan iyo sanadii 1995-tii 96-dii, goolasha ugu yaraa sanadka hore dhaliyeen baa leeyahay sanadkan. Laakiin Willian ayaa maanta la filay inuu ciyaartiisa ugu horeeya ciyaari karayo. Sanadkan weeryahanno shidan bay haystaan, Willian iyo Aubameyang iyo Lacazette sii joogi doona iyo Pepe iyo ilmihii mactiyoyaasha ah yariiska ahaa, maxaa la yidhahdaa, ilmihii waa taqaanine yaa Bukayo Saka iyo howlihii kale waa taqaanin. Marka sanadkan Arsenal malaha gool badan dhalisay bay doonaysa, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay 56 gool oo qura bay ka dhaliyeen Premier League, waana goolashii ugu yaraa tan iyo 95-tii. Weliba Aubameyang ayaa isaguna 54 gool dhaliyay 85 ciyaar Premier League uu ciyaaray tan iyo markuu Arsenal u saftay kulankiisa ugu Premier League 2018-dii. Wuxuu ku gool yahay Mohamed Salah. Midda marka Arsenal waa labada durnimo iyo barka ciyaarta tahay. Midda kale waxaa inuu jiri doona ciyaar kale oo caawa Liverpool iyo Leeds u dhaxaysa, maxaa yeelay maanta waxay ku beegneed inay ciyaaraan labada Manchester Awiga. Man United Burnley bay la ciyaari lahayd, halka City ay la ciyaari lahayd Aston Villa. Labada ciyaar way baaqdeen, maxay labada kooxood waxay kusoo daaheen ama ay kusoo mashquuleen ama ay kusoo yara daaleen ciyaarihii Champions League iyo Europa League. Marka iyagu todobaadka labaad bay ciyaari doonaan. Marka caawa Liverpool baa ciyaari doonto, iyana ciyaari doonto 7da fiidnimo iyo barka bay ciyaarta aynu soo geli doontaa. Runtii Liverpool waxay ku ciyaarayaan Anfield oo ah lama galayga aan baryaha looga badin. Rodrigo ayaa maanta ciyaartiisa ugu horey u safan doona kooxda kubadda cagta Leeds. Waa ninka ka yimaaday kooxda Valencia. Leeds waa kooxda soo qaaday Championship, Liverpool waa kooxda soo qaaday Premier League. Waa labada kooxood ee sanadkan soo qaaday koobka iyo heerarka kala duwan horyaalada England laga ciyaaro, waana laba kooxood abaarna abaartii ka baxay. Runtii sanadkan waa lis hayaa. Henderson xalkiisa maanta la fiifiirin doonaa kolley. Matip iyo Henderson xalkooda waa la fiirinaya. Still xoogaa shakiyaa ku jira inay ciyaari karayaan maanta in kale. Bielsa kolley waa tababaraha kooxdan Leeds. Maanta wuxuu doonayaa inuu nagu waalo uu doonaya Premier League, inkastoo balaayo wuxuu laga qaban karin uu la ciyaarayo. Liverpool waa unbeaten sideed ciyaaro oo ay ka hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Leeds. Midda kale la soco Leeds, midda kale la soco Liverpool ayaa unbeaten ah kulankeeda furitaanka Premier League 7dii sano ugu dambeeyay, weliba 6 sano kamid ah guul bay ku furinaysay sanadna bareejo. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa wax guuldaro aanu soo gaarin 7dii sane ugu dambeeyay ee kulanka furitaanka Premier League. Maanta waxay doonayaan sanadkii sideed isku xigay inayna wax guuldaro ku furan bay doonayaan Premier League. Midda kalena Liverpool ayaanan wax guuldaro ku furan iyagoo horyaalku soo qaaday kulanka ugu horay Premier League, guuldaro kumanu furan baa leeyahay Champions ah tan iyo sanadii 1923-dii, markaasna West Brom baa guuldaro ay kula ku furatayo. Waliba la soco, waa markii toddobaad taariikhda Premier League la xasuusan yahay in koox horyaalku soo qaaday kulankeeda ugu horay ku furato ay la ciyaarta, micnuhu koox iyana mataqaana ka timaaday heerka hoose ka timaaday ee soo dallacday oo Premier League usoo dallacday. Dhammaan ciyaarihii hore ee koox Premier League soo qaaday iyo koox heerka hoose ka timaaday ay ku furtaan Premier League yaa waxaa dhici jirtay in kooxaha horyaalka Premier League jooga ay badin jireen horyaalka Ingiriisku soo qaaday. Liverpool baana unbeaten ku ah gurigeeda oo aan looga badin karin oo lama galaya oo waxaan looga qaban karin Anfield 53, 59 ciyaarood. Hadda waa 59 ciyaarood Liverpool Anfield loogama badin Premier League oo 48 bay ku badiyeen, 11na jeerna bareejo bay ku galeen. Ogow, guuldaradii ugu dambeysay Liverpool gurigeeda kusoo gaartay waxay ahayd Abril 2017-dii. Marka ciddan waa laga yaaban yahayo, keliya laba gool bay maanta u jiraan in kulli goolkoodii laba kumaad ay ku dhaliyaan Premier League garoonka Anfield, laba gool bis u baxayn. Midda kale Maxamed Salah oo ah ninka ku fiican kulamada furitaanka Premier League inuu gool ka dhaliyo sanad kasta, Salah ayaa noqon kara maanta ciyaartoogii labaad ee taariikhda Premier League 4 sano isku xiga gool dhaliya kulanka ugu horeeya Premier League. Hore waxaa sidaan u sameeyey Terry Sheringham oo Nottingham Forest ku sameeyey 92-dii iyo Tottenham ku sameeyey 93-dii 95-tii. Marka Salah hadduu maanta dhaliya gool haddana kulanka furitaankiisa Premier League ee Liverpool ay ciyaari doonto kulankeeda ugu horeeya, 4 sano xiriir bay noqon doontaa oo uu kulanka ugu horeeya gool dhalinaya. Midda kale Salah xagaagii lasoo Anfield waa jecel yahayo, sagaal sanadkii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay 19-kii gool oo Premier League ka dhaliyey, 15 ka mid wuxuu ku dhaliyay Anfield. Intaa waa ciyaaraha dhacaya. Kolley La Liguna maanta ayaa la baasaya iyo waa ka odayaasha ishirtinayaan Ramos iyo Messi sanadka. Haddana marka La Liga baa la isku hayaayo. La Liga ciyaarta ugu horeeya waxaa ciyaari doona Eibar iyo Celta Vigo, Granada iyo Bilbao, Cadiz iyo Osasuna. Waa ciyaarahayna maanta jira. La Liga wax weeyaan gaalada weyn kuma ciyaari doonaan, yaa kulmada ugu horeeyo gadaal bay ka imaan doonaan. Madrid iyo Barcelona gadaal bay ka ciyaari doonaan. Bal waa.
Waar wararkii kabtii karitaan ka dhigno. Wow, Master Antoine Griezmann ayaa lambarka laga bedelay, waxaa la siiyey lambarka toddobaad ee kooxda Barcelona baa lagu wareejiyo. Anigu lambarka toddobaad baan jeclahay, anigu berigii Sociedad aan u ciyaari jiray oo lambarkaa baan wadan jiray, kii Atletico xitaa lambarkaa baan wadan jiray, oo Faransiiska xitaa lambarkaa baan wadan jiray buu lahaa. Waar hadduu lambar burhaan ku siinayo, haddiiba lambarka lagu siiyo gool badan ku dhalin karto, canugaadan yaxyaxaya qabowga ah, qabow buu noqday cunugii dhanba. Ka war laacibka ahaan jiray Griezmannkiibaba ahaanba. Kolley waxaa la siiyey lambarka toddobaad baa la siiyo, waa lambar uu aad u rabi jiray. Haddaba ninka NBA ga ciyaara, maadaama Griezmann uu jecel yahay, taageerana uu yahay ciyaaraha NBA ga yaa basketballka loo yaqaano, ayaa waxaa lambarkiisa toddobaad xaysiiyey ciyaartooga lagu magacaabo Kevin Durant oo ah ciyaartooy NBA ga ciyaaro. Griezmann no sevenkiisa waxaa yacni soo bandhigay ninka ciyaaraha NBA ga ciyaara, maadaama Griezmann uu aad u xiiseeyo ciyaartooga NBA ga ciyaara. Waar wuxuu yidhi: "Cimaamado lambarka adigaa soo bandhigaya." Griezmann waxaa loo xiray no 7, waxaa lambarkii uu xirnaan jiray uu ahaa 17, waxaase laga badilay lambarkan. Koeman ayaa ninkan rajo fiican gelinaya, wuxuu leeyahay: "Waar nin wax nin weyn baa tahay, wax kalaan kaa dhigayaa, lambarkan waan kaa bedelayaa, boos fiican waan ku ciyaarsiinayaa." Marka ninkan Ronald Koeman baa xilli ciyaareedkan raba inuu wax kala kiciyo doonayo. Coutinho ilaa hadda lambar lama siinin, lambarkaas hore u wadadin jiray, laakiin markuu kooxda ka tagay wuu iska yaalayo, hadda Griezmann baa loo xiray. Marka Antoine Griezmann sanadkan waa la arki doona wuxuu la yimaado. Kolley waa kaa lambarkii waa farta loo saaray xagay lasoo dhaafay ninka Frenchmanka ah. 48 ciyaar uu Barca u ciyaaray, 15 gool buu dhaliyo. Marka sanadkan waa la arki doonaayo. Marka lambar toddobaha cusub ee kooxda Barcelona ama lambarka toddobaad waxaa farta laga saaray Antoine Griezmann, farta laga saarayo waa ka Griezmann. Midda kale, Higuain baa ka degay Inter Miami, wuxuuna ku yacni kooxdaas mataqaana ay tahay kooxdii David Beckham madaxda u hayo. College Juventus ninka way fasaxday, waa ka Mareykanka ka degay, maad aragtaan airportka lagu soo dhaweynayo. Marka Higuain wuxuu noqonayaa ciyaarto Inter Miami oo kooxda David Beckham ayaa baryahan la isugu tagayayo, maadaama nin caana uu ahaa kooxdiisa la wada caawinaya. Marka Inter Miami waxay la wareegtay ninkii Higuain ahaa ay la wareegeen. Midda kale, Alexandre Lacazette ayaa wacad ku maray inuu iska sii joogi doono kooxda Arsenal, oo Arsenal aanu meel ugu socon. Arteta xataa waa soo mid taa, wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Lacazette: "Anigu Arsenal baan joogi doonaa, 5 sano heshiis baan kooxda kula jiraa, waxaan rabaa inaan koob la qaado, 2 sano heshiiskayga iga harsan, go'aan baan ku gaarin halkan sii joogo," wuu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal weerarkeedu sanadka dambe inuu dahabi yahayo, Lacazette waa sii joogaya. Midda kale, Emiliano Martinez ayaanu maanta xataa qayb ka noqon doonin ciyaartooyga Arsenal ee la ciyaaraya kulanka Fulham. Emiliano Martinez waxaa leeyahay kulankiisa ugu dambeeyay malaha Arsenal sidaaba ugu ciyaaray, oo kulankiisa ugu dambeeyay waxaa loo arkay inuu ahaa kii Community Shield ee Liverpool. Ciyaartooyga ayaa ka baxba leeyahay kooxda Arsenal ee maanta la ciyaaraysa Fulham kuma jiro, waxaana ciyaartooygu midkood qarka u saaray inuu ku biro Aston Villa iyo Brighton ayuu ku biray baa leeyahay. Maxaa yeelay wiilka wuxuu yidhi: "Anu keed kama galay Arsenal, haddaan goolhayaha koowaad leega dhigayn waan iska baxayaa." Marka wuxuu yidhi ninkii ahaa Arteta, wuxuu yidhi: "Iska baxa," uu yidhi, "anigu goolhayo kood kuma haye, Keleynaba goolkii ah." Marka ninkan maanta xataa liiska kuma jiro baa leeyahay, kooxdu waa isaga tagay oo maanta labada koox midkood buu ku biiri doonaa. Midda kale, nimanka la yiraahdo PSG xooga badan lacagtu haysta waxay qaateen baa leeyahay Alexandre Florenzi, ama bay kaga qaateen kooxda Roma. Laba waxay nimankan waxay dalbadaan saddex maray ku qaataan ka war, dadka qaarna aan bana isaga hayaan ka war. Ma kuwa la tirsan kara? Kuwan waa dowlade, wadan dhan oo qadar baa nimankan lacag siinaya, ma waxaan yaa la tartami kara? Wiilkan wuxuu yidhi: "Ma dowlad baa la tartami karnaa?" Fiiri, Florenzi 2 biri ka hor lama idin soo sheegay baan dhahay art bishii Florenzi bay doonaysaa baan lahaa. 2 maalin ka hor wallahi soo sheegay, waad arkayseen, oo Bellerin bay isku dayeen ama hay ku qaataan, waa loo diiday. Hadda Alessandro Florenzi kow bay 2 maalin ka hor soo dalbadeen, waana ay qaateen maanta. Ka war, wax ma laga qaban karaya? Ka war, nin hay abow, nin xoog leh xaajo dhamaatay waa kay Florenzi bay qaateen, nin dambeed mid ka ciyaar Roma waana qaaday. Ninka kan waa nin qatar badan oo Alessandro Florenzi Roma wuxuu Roma kusoo tagay, bishii ku biray, waana amaah. Midda kalena, ninkii ahaa Idris Milik oo Napoli u ciyaaray waxay u badan tahay Napoli sii joogi doono. Wararka waxay lahayn baryahan kooxaha Roma iyo kuwa kaba qaadanaya, xataa Tottenham baa la xirinay, laakiin waxay u badan tahay inuu Tottenham ku biiri doono sanad ciyaareedkan, ninkan uu sii joogi doono. Waa ninkii Pogba ahana waxaa leeyahay tababarka Man United wuu ku laabtay. Yaa waaryaan idinka iloobi, maanta Man United way ciyaari doontaa, ciyaar saxibtin bay ciyaari doontaaye. Waryaha kuwa Manchester United uga qabo baan ka tagay. Allah waa kay, Man United waxay ciyaari doontaa kooxda Aston Villa bay la ciyaari doonaan, oo saacaddu markay tahay galabta 4ta galabnimo ayay la ciyaari doontaa Man United kooxda Aston Villa. Sidoo kale AC Milan iyo Brescia aynu ciyaari doonaa caawa 6da maqribnimo. Roma 7da fiidnimo aynu ciyaari doontaa. Waa ciyaaraha saxibtinimo kuwa kaya. Xataa Barcelona ayay Barcelona inuu ciyaar saxibtinimo caawa ciyaari doontaa, waxaynu ciyaari doontaa 8da fiidnimo, waxayna la ciyaaraysaa la yiraahdo koox la yiraahdo Gimnàstic saasay, waa koox la yiraahdo Gimnàstic bay la ciyaaraya, waa ilmo yar, waa magacooda dareemaysaa Gimnàstic naga daayahan waalini. Marka waa kayo, Barcelona waa 8da, waa ciyaaraha saxibtinimo. Barcelona waa 8da caawa ciyaaraysaa, Milan waa 6da maqribnimo, Roma waa 7da fiidnimo, Man United waa 4ta Aston Villa bay la ciyaarayaano. Marka haddaan idiin soo sheego horyaalada ciyaaraha dhacaya, kooxii waaweynaan oo ciyaar saaxiibtin bay ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay ciyaarta ugu horeysa Man United inuu seegi karo Premier League ayaa laga yaabaa, sida wararku ay leeyihiin, laakiin tababarku kusoo laabtay oo ciyaaraha ugu horeeya Premier League Man United inuu seegi karaa laga yaabaa. Midda kale, Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waxba nagama gelin buu leeyahay haddaan heli weynin sanad ciyaareedkan buu leeyahay Lionel Messi iyo haddii kale, laakiin mar walba waa ogtahay Messi cid kasta iska rabi lahayd buu leeyahay. Balse De Bruyne wuxuu leeyahay haddaanu xataa Messi weyni taas kama dhigna sanadkan inaan Liverpool iska celi karin wayno. Waxa uu leeyahay u digay kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay way adkaan doontaa Liverpool sanadkan mar kale inay adkay difaacato Premier League, way adkaan doontaa uu leeyahay Liverpool inay sanadkan u difaacato Premier League uu leeyahay, maxaa yeelay anagu waan dhaarsanahay buu leeyahay. Midda kale, kama walwalay uu leeyahay inaanu soo qaadan kari weyno ninka gaaban ee Messi. Midda kale, Ancelotti wuxuu leeyahay sanadkan wax cudurdaar ma haysano haddaan Premier League ku guuleysan, haddaan Premier League kaga heli weyno afarta sare. Guuleysa ma sheegine, wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay afarta sare waa inaan helnaa buu leeyahay, maadaama kooxda ay lacag badan bixisay, Alan iyo James Rodriguez iyo Doucouré rag kale ay qaateen. Wuxuu leeyahay sanadka kan pressure baana saaran, waa inaan afarta sare ku dhamaysana buu leeyahay, xagaga dambe Champions League u dagaalanaa. Midda kale, Arteta ayaa isaguna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa inay haysato Willian. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy aan hal ciyaarood xataa kaa maqnanin xilli ciyaareedka dhan Premier League uu leeyahay. Ana ilama barbardhigi kartaa buu leeyahay ninka ka, wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Willian, maxaa yeelay anigu waxaan ciyaar, isagu wuxuu ciyaar ugu fariistay isagoo 34 jir buu ciyaaraha ugu fariistay, yaa 34 sano jir buu ciyaaraha hore kaga fariistay isaga. Wuxuu leeyahay ninkaas ay barbardhigin uu leeyahay Willian waa iga khatar badan yahay, sababta kulaha Willian waa ninka maalin kasta ku ciyaaraya, hal ciyaar kaa maqnanin buu leeyahay. Runtii marka anigu aad bay noogu fiican tahay buu leeyahay ciyaartoy maalin kasta fit ah ee noo ciyaaraya beelay noo tahay buu leeyahay. Waa ciyaartoy kula hal ciyaarood xataa aan kaa maqnanin xilli ciyaareedka. Waa runtiiyo Willian xagaga lasoo dhaafay 38 ciyaarood buu Chelsea u ciyaaray, 38 kulanba ayuu Chelsea u ciyaaray xagagii lasoo dhaafay. Willian xagagii lasoo dhaafay waxaa leeyahay Chelsea wuxuu u ciyaaray 38 ciyaarood buu safkood, 38 ciyaarood ayuu safka ugu soo bilowday, 9 ciyaaroodna bedel buu kusoo galay. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay inaanu Willian helno, waa nin aan badaalin uu leeyahay, maalin kasta fit ku oo dhaawaclayaasha ka mid ahayn. Waa ka Hazard xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay keliya hal gool buu u dhaliyay baa Real Madrid, oo nin wax badan laga filayay buu ahaa, laakiin isagoo cayl buu sanadkii hore kooxdu yimaaday, hal gool bis buuna dhaliyay. Sanadkan isagoo mar kale caylan buu yimaadayo, war markana muxuu keeni doonaa baa leeyahay. Madrid aad bay ugu walaacsan tahay ninkan caylkiisa degdega ah. Chelsea ciyaartoygu u ciyaaray Giroudna wuxuu leeyahay waar anigu halkan baan ahay, halkan baan wanaag ku dareemayaa, waxaan ugu ahay ciyaartoy Chelsea buu leeyahay. Wuxuuna meesha ka saaray wararka sheegaya inuu ciyaartoyga Juventus wada la kula jiro. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa ka mid ah AC Milan baa baryahan u kacsano, yaa waxay la wareegtay goolhayihii kooxda Olympique Lyon bay la wareegtay, ninka lagu magacaabo Tatarusanu bay la wareegeen, oo waa nin goolhaye ah oo free ay kusoo waxay ku qaateen, lacag yar bay ku qaateen oo yaa 500 ah. Haddaba goolhayaha kale ayaa xagaga dambe xiran doona lambarka koowaad ee AC Milan, waxaana uu goolhay labaad u noqon doonaa Gianluca Donnarumma u noqon doonaa goolhay labaado. Taasna waa taa. Ninkii Koulibaly ahaana waxaa la xaqiijiyay haddii lacag fiican lagu waayay inuu sii joogi doono kooxda. Gattuso baa hadlay, wuxuu yidhi Milik horta wuu baxayaa, Milik kooxda wuu ka baxay yuri, laakiin Koulibaly inuu kooxda sii jooga laga yaabaa haddii Koulibaly lacagaha lagu rabay aanu heli weyn uu leeyahay oo Man City la weydiiyey, marka wuu iska sii joogi doonaa kooxda. Marka Man City waa loo digay, haddii lacagaha lagu rabo Koulibaly ay bixi waayeen xagaga dambe difaacumadii bay lahaan doonaan. Waaraya difaac iska adkeeya, warnimayahow, Liverpool la tartamaynaad bad leedihiin, difaacina galab galab weeyaan, waraya difaac iska adkeeya. Tan ku kambane tagay City difaacoodu waa galab galab. Marka waxaa leeyahay Nabu Gattuso wuxuu yidhi haddii lacag fiican ku heli weyno wuu noo joogayaa. Midda kale, Man United waxay ku dhowdahay gabi ahaan is dhiibto oo iska dhiibto arrinta ciyaartooyga Jadon Sancho, maadaama nimanka lacag yacni maadaama nimanka la yiraahdo Borussia Dortmund weli ay ku madax adeegayaan in la siiyo lacag badan oo lacagtii ay dalbadeen aynu xataa yareynaynin. Marka Manchester waa daashiba layn iska dhaafan baa laga yaaba. Waa ciyaari waa naga inta goordhow iyo barnaamijyadeena update-ka ee ciyaaraha baanu soo qaadan doonaayo. Asxaabay, nabadgelyo.